Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Maxamed Cabdi Xargeye, oo maanta warbaahinta kula hadlaya xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa, ayaa ka warbixiyay halka uu marayo caabuqa COVID-19. Waxaana agaasimuhu sheegay in aanay jirin ilaa iyo haatan wax ka baxsan tiradii ay hore u shaaciyeen. Sidaasi oo kalena agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Maxamed Cabdi Xargeye, waxa uu sheegay in dadka kasoo gala xuduudaha kala duwan ee dalka dhammaantoodba ay ku eegaan qalabka tijaabada ah, islamarkaana aanay ka muuqan astaamaha cudurka COVID-19 amaba coronavirus.
Dadka call-ka la soo hadlay centerka 24kii saacadood ee u dambeeyey waa 13,146. Guud ahaan marka laysku wada darana waxa ay gaadhaysaa 380,116 qof. Aan bulshada u sheegaynaa in ay diyaar yihiin cusbitaaladii aynu ugu talagalnay haddii loo baahdo. Alxamdulilah, halkii hore aynu taagannahay, wax cusub oo inagu soo biirayna ma jiro. Dadka aynu xanuunka ka helay waa lixdii qof. Dadka karantiinka inoogu jiraa waa 14 qof.
Hadalka agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Maxamed Cabdi Xargeye, ayaa imanaya xilli Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ay si maalinlaha bulshada ula wadaagto macluumaadka la xidhiidha caabuqa coronavirus. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Somnews TV.